Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Munaasabad loogu baroor diiqaya Allaha u naxariistay guddoomiyihii ugu horeeyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Aadan Maxamed, ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada London. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya Cumar Aadan.
الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، لعزك التوحيد يشكرون. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محيي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العدينا. الله يا دائم.
Walaalkeen Doctor Cabdulqaadir Sheekh Aadan, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah ayaa waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis waasaca ka waraabiyo, Jannat Alfirdows alaclaa. Inteenan meesha fadhidiya isagaba Allah inagu kulmiyo, subxaana wa tacaala, subxaana wa tacala.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdi Sheekh Aadan waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey xafiisyadii Ufficio Telegrammi la oran jiray oo dhiidhaada xafiisyada. Waa 1940-kii. Labadii guddoomiye Talyaaniga iyo Ingiriiska markay xilka kala wareegayeen, ay xilkooda kala wareejinayeen, ninkii kala wareejiyo ahay oo dhex galay oo wax u turjumaya. Meesha waxaa ka cad marday waa xilligii dowladdii gudaha la sameynayey 56-dii. Waxaa Talyaaniga marka wuxuu aruuriyey rag yar yar, rag in oo tirsan oo 1960-kii looga dhigay gobernatorihii ugu horreeyey ee Bangiga Qaranka Soomaaliyeed, Banca Nazionale Somalia. Wuxuu soo saaray marka 1962-dii lacagtii ugu hor oo Soomaalida, shilinka. Waxaa loo magacaabay safiirkii dalka Faransiiska loo magacaabay.
Maadaama dadka uu aad iyo aada u yaraa jaamacadaha ka soo baxo, Corriere della Somalia joornaal baa soo bixi jiray af Talyaani ku soo baxo. Joornaalkaas waxaa lagu soo qori jiray nin kastoo ka soo qalinjabiyey Itaaliya, dad fara ku tiris.